Warqad qoraal ah ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu casuumay maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya haddii laga reebo maamulka Jubbaland oo hoggaanka u haya Axmed Madoobe. Warqadda ayaa lagu casuumay maamul goboleedyada kale ah Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo laga reebay casuumaadda maamulka Jubbaland oo hoggaanka u haya Axmed Madoobe. Warqadda ayaa ahayd mid casuumaad ah, taasoo ah shirka wadatashiga qaranka ee bilaabanaya 1da bishan ilaa soconaya 2da bisha. Warqadda ayaa ahayd mid loo dirayay maamul goboleedyada, laguna casuumay si rasmi ah inay kasoo qaybgeli karaan maamul goboleedyada kale ah Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo laga reebay maamulka Jubbaland. Warqadda casuumaadda uu soo qoriyay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadda casuumaadda ayaa laga reebay madaxweynaha iskii isku doortay ee maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo aan lagu xusin warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, lagana reebay maamul goboleedka Jubbaland in casuumaaddu aysan kasoo qaybgeli karin shirka wadatashiga qaranka ee dhacaya 1da bisha ilaa soconaya 2da bisha. Shirka ayaa ahaa mid ay kasoo wada qaybgalayaan maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya haddii laga reebo Jubbaland, kaa oo ah mid dib isu doortay isagoonan dowladda Federaalka Soomaaliya aysan weli aqoonsanin maamulka ka jira Kismaayo uuna hoggaan ku yahay Axmed Madoobe.